Reerkan iyo historygoodii inaysan ku dhex jirin. Markii ay kala tageen kabacdi inay guursatay. Kow, gabadhan iyo ninkan intay isqabeen wax ay ka og tahay iyo wax ay ka sheegtay midna ma jiraan. Waxba kama ay sheegin, shaqana kuma lahayn bay tiri. Xataa Daahir Calasow meeshooda markay tegi jireen bay tiri, anigu waxba nagama dhexayn, wiilkaas xiriir nagama dhexayn. Sanad ka hor bayna tagtay bay tiri, bay meesha gabadhu tagtay. I think wiilkuna waa tegey. Inanka si kasta ha ahaatee, gabadhan in loo yeero oo ay timaado oo ay hadasho. Gabadhaani kama eed sheeganayso Ridwaan sidaan aaminsanahay. Hadday wax sheeganaysa, waxay ka sheeganaysaa waa ninka. Waxa dhibaatada u geystay, hadday dhibaato ay u geystay, waa ninka. Haddii dhibaato kaloo ayada iskeeda ay ku dhacday, waxay ka waramaysaa waa iyada iyo ninkeedii, ma ahan labadan gabdhood. Labadan gabdhood waxaynu isugu xuuxinno meesha ma yaalaan, ma fahanteen? Marka waa inaad ogaataan gabadhan iyo ninka waa isqabaan hadda, laakiin kala fujiya. Shalay wuxuu qabi jiray Istaahil. Istaahil iyo ninkaas wixii kala dhex maray Istaahil ka waraysta. Markaas Istaahil.
Habo gabadha ma haysta, ninkaan haysta. Anu habo hadalkaan kala saarno, ninkaan anu haystaa.
Ninka Hayso, ninka ha ka harin, hayso, waa sax. Laakiin gabadhaas iyo gabadh iyo sheekadan ha la kala bedelo. Gabadhan waxay isbari yeeshay inaysan ninkaanu isagoo naaqaba aysan guursan totally-ba.
Haa, sax.
Marka ninka hala cayrsado, ninka hala bahalkeeya, ninka ka xun ha. Anigu ma lihi ninka ha laga haro. Falanqeeya, bahalkeeya gabadhaan. Istaahila ha timaado, ha hadasho, waa hadday rabto. Markaas ay hadashana wixii jiray halkaas ka arka. Anigu maanaa ili ninkan daayiyo xambaarsada, maanaa idin leh. Laakiin su-aal baan weydiiye, waxaan ku idhi, ninkan maxaa hadda lagu haystaa baan idhi, ereygaasaan idhi. Marka waa diidi kartaan, because ninkaan inta yimid isma beri yeelinin, mana hadlinin. Ninka hadduu hadli lahaana Istaahil baa loo baahnaan lahaa inay iyaduna hadasho. Marka meesha waxa uun laga saarayaa waa gabadha Ridwaana. Laakiin labadan isqabi jiroo hore, gabadhan waxa qalajiyey, waxa fool xumeeyey, waxa wejigeedii awal gabadhan ma buurnayn, waatan ayadoo caata ahayd, waxa wejigeeda fool xumeeyey, waxa ku dhacay. Hadday inta inoo timaado inoo sheekaynayso, waa okay, iyadaa joyskeeda iska leh. Marka raalli ahaada, ku socda.
Okay, haye, waad mahadsantihiin. Horta meesha waa falanqeyn, qof walbaba ra'yi buu leeyahay, qof walbaba siba wax u arkaa. Istaahil codkeeda taakan anigu Istaahil ku qoray meesha waxaa ku jirta cod ay ka cabanayso ee saaran tahay qolka Dahar Calisow. Waxay tiri lacag gurigaygii iyo lacagtaydii iyo waxaygo dhan baan iskugu daray bay tiri. Halkaasuu tegay bay tiri, waan caawiyey, waan garab istaagay markii dowladdu dhacday. War hadda u fiirso, gabadhaa may soo hadal qaadin, cid kale may soo hadal qaadin. Iyadu waxay si toosa u abaaraysay, ay wax ka sheeganaysay, ay ka cabanaysay, uu xitaa inuu dilay bay xitaa sheegtay, uu labada gacmood ku dilay. Haddana haddii TikToka lagu qoro waa laga soo helayaa. Qodobkaas waa kaasoo gabadhaasi ninkaasay ka cabatay. Ninka iyo naagtan ayagaa wax ka wada dhexeeyey. Istaahil iyo ninku ayagaa isguursaday, ayagay wax ka dhexeeyeen. Gabadhan cidaba may soo hadal qaadin sida caadiga ah. Intan hadda maanta qolkan daawanayna inantaa Ridwa cid cayday maanu arkaynin. Sawirkeeda haddii lasoo saarana, dee ninkii bay guursatay, eedeysanaha ahaa ee gabadha ka cabanaysay ayay guursatay, guri la joogtay, carruur dhashay, waana lagu soo hadal daraya, waana lagu soo hadal qaadaya. Taasina waa qodob. Cid aabaheedii hooyadeed caydayna may jirin oo dee maan maqlaynin horta, anigu dhagahaygana may maqlayn. Hal maroo gabadhaas reer yani iyadu waxbaa laga sheegay, laakiin iyadana waxaa usoo jeeday ninkeeda, laakiin caruur ninkeeda, aabaheedna lama cayn, hooyadeedna lama cayn, carruurna lama cayn intaanu arkaynay. Waa qodob kale. Hadda way soo gashay, waxay tihi markaas imuu qabin. Maxay ku caddaynaysaa? Caddayn may sheegtay? Xilligu guursaday may sheegtay? Sanadku guursaday may sheegtay? Ridwa maadu maynu weydiinay, walaal, sanadkee buu ku guursaday, eedaasaa lagugu soo eeday miyaa la yidhi? Noomay sheegin xilligay guursatayna, anagu war uma hayno. Laakiin inay caddaysay aheeday tiri habeed, walaal, anigu sanadka noocaya noocaya nooca ahaa ayaan ninkaasi guursaday, xilligaasina gabadhaasi muu qabin. Inanta kalena la weydiiyo. Horta taasay ahayd. Anigu waxaanu aaminsanay inuunu naga dhadhacsanayd inuu gabadhaasoo uu qabo inuu gabadhan kale la guursaday baan anigu aaminsanay. Laakiin inay caddaysay ahayd ay tiraaho, walaal, anigu saaca xilligaasaan guursaday, sanadka 2014-kii amba 13-kii xilligaasaan guursaday, inay tiraahabaheed. Su-aashaas weli madooba dadka kaga jira. Arrinka kale, dee hadda ninkeedun bay dee difaacday. Xaqiiqatan nin iyo naag isqabo oo hanti wada lahaa oo hanti ka wada dhexaysay unba intay soo carartay tiray ninkaygu yacni lacagta keligii muu cunana, way la cuntay. Inay xitaa badahaas gasho maahan, ayadu uma taallo, ma khusayso, hawl ayadu u taallo maaha. Ridwa waa umul, waa run.
Anigu ma aflagaadeyna, waxba kama sheegayo, laakiinse sidan waxu arkayay weeyaan inay macnaha ninkaa iyo naagtaa isqaba ee wax ka dhexeeyey, ee hanti ka dhexaysay, ee dilmo ka dhexaysay, ee howle ka dhexaysay inay dhex gasho maahan. Caddayn hadday iscadaynayso, iyadu iscaddayso bay ahayd. Maxaa lagu haystaa iyadu? Keliya su-aal baa lagu haystaa. Markaas uu ninkaa guursaday, gabadha xumeeyey buu qabay, inay noo caddayso intaa unbay ahayd. Walaal tiraha anuu xilligaas i guursaday. Markaas intaasaan rabay inaan dhahdo. De su-aalo badan baan inoogu dhiban baan anigu qabaa. Arrinta maxay tole Istaahilna, Istaahil ninkaas way ka cabatay, inuu dilay bay sheegtay, inuu labada gacmood ka dilay bay sheegtay, inuu hantideedu dhacay bay sheegtay, inay dee maaragtay qalbi jabtay bay sheegtay. Intaasoo dhan ba iyadoo duuban, iyadoo caddeen ah iyo TikToku taalla. Marka qof kastaba rey buu leeyahay, dee reygiisa.
Waa rumay, qof waliba ra'yi buu leeyahay, absolutely. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan oo aan rabaa inaan kuu sheego garasho wacnay horta Istaahil afkeeda waxaynu ka hadlaynaa walaal, oo qowlka Daahir Calasow hadda codkeeda nayna la dhegeysiiyey inay gacanteeda ku iibisay lacagta, inaanay isaga siinin kuna dirina, israaceen, inay lacagtu kasoo dhammaatay, laakiin lacagtan ay soo dhammaatay ay kaga dhigaysay cudurdaar inuu ibiiliyey ahayd. Bal haddaba fiirso walaal macaan, runtaa fiican moogtay. Wixiina waa waxay wada iibsadeen, inay naagis qabaa tageen, ha kusoo baadhiyaan, ha kusoo tuntaan, dhakhaatiir ha ku tagaan, fiisooyin feego ka gubta ha ku iibsadaan. Waa wax la wada isticmaalay oo la wada dhameeyey. Wixii tagayna walaal ma soo noqdo. Tag maalinta ku dhaaftay way baxday walaal macaan, ma fahantay? Dumarkuna sidoodaba hortaan waxaan necabay walaal, qofkii wixii shalay toole baabiisay ee adiga kaa baxay inaad qof ku eedayso. Shalay toole markay baxaysay cid qasabtay may jirin. Iyadaa gacanteeda ku iibisay, iyadaa ninkeeda jecleed, iyadaa la kaxaysatay, iyadaa israacday, iyadaa Turki kusoo iibsatay. Maanta haddaynana odhan lahayd lacagtii baan ku wareejiyey bayn maanta si toosa ninkii u qabsan lahayn. Waxaan odhan lahayn, mataqaanaa, lacagtiiba miskiinta kala wareegay lo, laakiin maaha, way israaceen, iyadaa raalli ka ahayd. Gabadhan ma ninkan inuu nin xun yahay anigu waan aaminsanahay oo gabadhan markuu nin guursado, adigu waxaan kuri 2 sano horena waan idinku sheegay, 2 sano kadib salaamu calaykum dhan soo yara booqo walaal. Gabadhi masii qurux badnaata mise isbedeshay? Hadday isbedeshay nin xun baa qaba, taasi waa xaqiiqa. Gabadh nin wanaagsan qaba iyo gabadh nin xun qabana walaal iskumaba eekaadaanba. Ninkan inuu nin xun yahay way ka muuqataa. Taa iiga daa, taas wayn ognay. Wejigan iminka aynu la yaabana daasada noqona noqdayna waa adigan adigu sheego tiri wuu dilay dee malaha walaal inanta isaga wejiga ka garaacay. Ma waxaas inaynu ninka ku qabsanay? Gabadha Istaahil inoo timaado, inoo sheekayso oo ina tiraado saasuu igu sameeyey, saasuu igu sameeyey, saasuu igu sameeyey, dadna ninkii ku karbaashno. Mise tan lacagta walaal Istaahil yadaa iibisay, yadaana ninka kaxaysatay, yagaana israacay, waanay baabisay. Xitaa lacagta isagaan u dhiibamayna may odhanin. Wixii aynu kala saarno hadalkan aynu kala saafanada jirnay. Gabadhan inoo timid bay noqotay. Gabadhan walaal si wanaagsan bay oo qurux badan bay u hadashay. Inaanay ninkaa shaqey shaqo ku lahayn bay sheegtay, inay waxaan ku wareen kadib guursatay bay sheegtay. Maalintii xitaa Daahir Cali Sow la keenaya ee hadal maqashay gurigan inay ka soo qaado oo ay ku tiri war guriga meeg la sheegayo dhulka Kismaayo bay sheegtay. Uu yidhi anigu shaqo kuma dhulka Kismaayo ma hayo. Inay warqadan iyadoo ku qorneed bay sheegtay. Codadkii bay inoo keentay. Sabab walaal qofka biniaadamkii marka uu kuu yimaado, anigu waxaan aaminsanahay horta qofka markuu kuu yimaado uu wax kuu sheego, qofka inaad aamintaa fiican. Aamin la-aantuna dee qofka aamin la-aantuna ma fiican. Qofka biniaadanka wax markuu wax kuu sheego, wixii kuu caddayo, kuu dhaartay, si qurux badan loola hadlo. Dee walaal dad iimaan le baynu, dad islaama baynu nahay, subxaan Allah. Gabadha anu ma aaminsana wax dambe oo maanta loo sii qabsada. Qofkii kale yidhahdo ma aaminsanayo, kuma dhegayn ninkina maa iyadu. Xitaa iminka ninkii nagama difaacin sida maamula sheegtayna may odhanin sidanuu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa, waxbuu siin jiray, muu dilintayna may odhanin. Just laakiin waxaa caddaysay shalay tolman inaanay ku dhex jirin. Ninkan iyo naagtan markay kala tageen, isguursaday, calafka isku gaayeen, maantana umul tahay. Eeg guriganna walaal inay wada iibsadeen, ay kusoo wada ku wada tageen iyagu Turkiga. Intaasay noo sheegtay, intaas calaa gamba halkaa inoo dhig. Wixii loo dambe ee iyada loo qabsadaa ma jirin, laakiin ninkan iyo naagtan falaqadu way dhex taagan tahay. Yaa la rabaa marka inuu wax inoo caddeeyo oo waxyaabahan ku dhacay? De walaal waa Istaahil. Hadda Istaahil walaal waxaad tirahdaan Istaahiley hadhuumane qalbi soo bax, kaale wax noo sheeg, maxaa wejigaaga bedelay? Maxaad ninka guriga ugu iibisay? Maxaad xaggaad tagteen? Ma fiisaad ku iibiseen walaal? Miyaad baadhideen walaal? Maxaa dhacay? Eeg falanqada roga oo waa inay timaadaa Istaahil. What's wrong with you? Xagga ku idinku dhacay?
Manaala Istaahil horta way imanaysaa kowdhaha.
Sax qalbi.
Laakiin waxaa jirta Istaahil kumay
Dugda waxaa hadlaysa dad la wada hadashaa idima maqlayna. Geeyo.
Waxaan ka dabageynaa dhuuxsabaa qofkii su-aashana weydiiyo dhahay gabadha maxaa wareysanaysa?
Maya ee suga, waxba inoo wadaabe alla fududa, sug.
Ha, Istaahil horta kibir umay bixin Manaaley, ma fahantay?
Haye.
Waxay u baxeen, way qaxeen iyadii ninku, ma fahantay?
Maxaa qaxiyey?
Waxaa qaxiyey Istaahil fanaanad waxay ahayd caanka ah dowlad deegaanka.
Oo Madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar uu gacanta ku hayo oo uu dhaqaaleeyo oo agoon iyo raja ah, ma fahmaysaa?
Waa run. Sax.
Gabadhii siday sidaa u ahayd, dowladdii way burburtay.